الحمد لله، الحمد لله المنفرد بالعظمة والكبرياء والجلال، المنزه عن النقائص والعيوب والزوال، الذي يقضي على هذه الخليقة بالفناء، أوجدهم في هذه الدنيا ليبتليهم أيهم أحسن عملا، وجعل لهم أجلا تنتهي إليه أعمارهم وأجلا، ويجمعهم ليوم لا ريب فيه مقبلا، يوم يشتد فيه الفزع والأهوال، وتتغير فيه الأمور والأحوال، وتنفطر السماء وتشيب الولدان، يوم تشخص فيه الأبصار وتذهل العقول والأفكار، ويتلاشى ملك كل ملك جبار، يوم يحشر الناس فيه عراة حفاة غرلا، ويصدرون فيه ليروا أعمالهم أشتاتا، ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ذل لعزته المتكبرون وخضع لعظمته الجبارون. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قام باتباعه الموفقون، وانخذل بمخالفته كل خاسر مغبون، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن بهديه مستمسكون. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، واعلموا أنكم لم تخلقوا لعمارة هذه الدنيا فقط، ولا أغدق عليكم الأرزاق والأموال لتتنافسوا فيها، وإنما خلقتم فيها لتتزودوا منها إلى دار الآخرة، ولتشكروا نعمة ربكم ظاهرة وباطنة. نعم إخوة الكريم، موضوعنا اليوم wuxuu ka hadlayaa الاستعداد ليوم الرحيل. Daartan aan joogno adduunyada la yidhaahdo daar joogta ma ahin, waa daar dhammaanshaheeda u dhow yahay, inta ku noolna inba maalin laga kaxaynayo. Daartii rasmiga ahayd oo lagu nas ahaa lagu raaxaysan lahay ma ahin, daartii dadaalkaada oo dhammaan lagu idlayn lahaana ma ahin. Marka ikhwata alakaarim, daartani waa daar ku meel gaara indoon inoon aan joogayno, ha ahaatee muhiimaddeedu waxa weeye daarta rasmiga oo aakhire la yidhaahdo, wixii daartaasi lagu badbaadi lahaa ama lagu ba'i lahaa ayaa iyada laga kasbada. Beertii wax laga shaqaysan lahaa oo wax lagala galban lahaa weeye. Waxaa jirtaa maalin dhibaato badan oo qiyaamo la yidhaahdo oo Allah in badan qur-aankiisa uga hadlay, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaamna in badan uu tilmaamay, ummaddana uu uga digay. In sha Allahu tacaala anagoon ku dheeraanayn ayaan waxyar ka taabanayn. Marka ugu horreysa, ikhwata alkaarim, waa inaan ogaano Allah inuusan noo abuurin inaan adduunyadan keliya awooddeenna isuga geyno, ka shaqayno adduunyadan, inaan camirno oon ayada aan u tacbanno inuusan Rabbi noo abuurin waa inaan ogaanaa. Allah wuxuu noo abuuray cibaadadiisuu noo abuuray inaan daarta aakhara uga tacbanno oon adduunyadan wax aakhira faa'iido aakhira kala harno buu noo abuuray. Nimcooyinkan faraha badan oo uu nooga nimceeyey, haddii ay tahay nimcada caqliga, haddii ay tahay nimcadii abuuritaanka, hadday tahay midda arsaaqiddu, hadday tahay midda ilaalintu, hadday tahay tan hanuunintu, waa tiro laguma soo koobi karo. Allah wuxuu intaasoo nimcana iskugu kaa daray waa inaan ku shukrino oon ka mahad celino oon ku aqoonsanno. Maaha inaan annagoo iskugu dilno ama iskugu tumanno. Ikhwata alakaarim, Allah wuxuu noo fududeeyey asbaabihii hanuunka, asbaabihii hanuunka oo dhan buu noo idleeyey. Caqligaan wax ku garan lahayn, indhahaan wax ku maqli lahayn, wax ku arki lahayn, dhagahan wax ku maqli lahayn, caqligan wax ku garan lahayn, kitaabkian ku dhaqmi lahayn, Macallimkiina bari lahaa, wixii oo dhan uu Rabbi kaamil nagu siiyey. Haddana Rabbi wuxuu nooga warramay waxaa adduunyadeenna iyo aakhiradeenna na anfacay ama na dhibayo. Inta dhanba waa la sheegay, wax noogala tagay ma jiraan. Wa min dalika, waxaa ka mid ah intaa naloo sheegay, ana lilinsaani daarayni, qofka bani aadamka inuu laba deegaan leeyahay ama laba daarood uu leeyahay, laba daarood oo midda minadaan adduunyada tahay, tan kalena ta ka dambaysa ay tahay, siduu Rabbi u yahay wa ina lanaa lalaakhirata waaluulaa. Laba daarood inuu leeyahay insaanku. Labadaa daarood mid waa daaru mamarin wa fanaa, waa daar la dul maro sidii waddadii oo kale, baaba-aysana oonan rasmi iyo ku nagaasho lahayn. Daarta kalena waa daarulmaqari, tii lagu sugnaan lahaa wey. Labada daarood maxay kala yihiin? Daaru mamarin, daarta la marayo oo la moodayo iskana baaba-aysa, aakhirka deena laba waayi doono, waa tan hadda aan joogno, daaru mamarin waa zawaal baa la yidhahdaa. Daaru fanaa-in aakhirkeed waa tii tegaysa, inta joogtana in badan waaba kasii horumarayaanba. Daartaas ayadaa waxaa la leeyahay kullu maa fiiha naaqis, wax alla wixii dusheeda saaran wax kala dhiman weeye. Farxaddeeda waxbaa ka dhiman, tiraanya iyo murugaa ku dhex jirta, macaankeeda kharaaraa ku dhex jira, dhaygeeda dhoobaa ku dhex jirta, waxeeda oo dhan wax kaamil ama laha, waxeeda oo dhan way kala dhiman yihiin, wax u dhan oo wanaag ah maba laha. Wixii wax uga bilaaban yihiin waxa kale waa bala socoto, wixii kale wanaag kaga bilaaban yihiinna waa wax aan marna idlayn oo dhammaanteedba ah dhibaatooyin xiriir ah. Sidaa awgeed ninkii la dhihi jiray Xasanulbasri raximahullahu ayaa wuxuu dhihi jiray, isagoo nin waaninaya, wuxuu ku yidhi: faxdarhaa, adduunyuu ku jeeda ka digtoonaa buu yidhi, fa inna amaaniiha kaadibo, yadadiilooyinkeeda oo dhan waa been. Waxay kuu sheegayso berri waxaasaad noqon doontaa, waxaad heli doontaa, sa ayaad noqon doontaa, wuxuu yidhi yadadiilooyinkeeda oo dhan waa been. Wa ina aamaalahaa baatila, warkiisu ma badnaa. Wuxuu yidhi wa anta minha calaa khatar, adigase mar waliba khataraad kaga sugan tahay inay sida daadkii ku qaado oo dhaldhalaalkeeda beenta aad ku daba dhunto ayaad khatar uga tahay. Wuxuu yidhi imaa nicmatun zaa'ila wa imaa baliyatun naasila, adduunya labada unay mid tahay buy, nicmo tegaysoon ku joogta noqo ahaanin, imo bele soo degayso imaato, labada un bay tahay buu yidhi. Imaa nicmatun zaa'ila wa imaa baliyatun naasila wa imaa musiibatun muujica, waa musiibo ku xanuujiso, wa imaa maniyatun qaadiya, kuwa dhammayso oo adduunyadaba laga kaxeeyo. Marka Rabbilcizati waljalaal uu ka faallaynayo intaanan gaarin Rabbi hadalkiisa, Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisan Riyaad Saalixiinka muqadimadii hora, gogosha hora, ayaa hadal aad u qurux badan oo adduunyo ku sawiray uu kaga hadlay. Markii uu sheegay aayadda ahayd wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, aayadaha uu akhriyey buu wuxuu yidhi wahada tasriixun biannahum khuliquu lilcibaada. Wuxuu yidhi tani waxay caddeen u tahay in cibaado loo abuuray, faxaqa calayhim alictinaa'u bimaa khuliquu lahu, waxaa waajib ku yidhi inay ku dadaalaan wixii loo abuuray, waalicraadu can xuduudi dunya, adduunya dhusuqeeda ay iskaga jeedsadaan. Kadibna adduunyadu ka faaleeyey, wuxuu yidhi fa innahaa daaru nafaadin laa maxalu ikhlaad, wuxuu yidhi waa daar baaba'ayso, meel waartaay ma ahin. Wa markabu cubuurin laa manzilu xubuur, wuxuu yidhi waa markab doon wax lagu gudbaay maahane, guri farxadeed ma ahin. Wa mashracu infisaamin laa mawtanu dawaam, wuxuu yidhi go'doon bilowgiisi weeye, guri joogta ma noqoto. Sidaa awgeed wuxuu yidhi falihaada kaana alayqaadu min ahliha, sidaa awgeed buu yidhi dad kuwa baraarugsan dadkeeda waa hum alcubbaadu, kuwa cibaadada Alla u go'ay weeye kuweeda baraarugsan. Wa acqalu nnaasi fiiha buu adduunyo dadkeeda waxaa uga aqli badan buu yidhi hum azuhaadu, kuwooda adduunyo isaga jeedsaday oo qiimaheeda liid ka dhigtay, kuwaas wayeebri kuwa uga caqli badan. Imaamu Shaafici ayaa isna laga wariyey acqalu nnaasi, dad waxa uga caqli badan man taraka addunyaa qabla an tatrukahu, Ruuxii adduunyo isaga tago intaynan ka tegin. Wa ardaa rabbahu qabla an yalqaahu, rabbigii raaligeliyo intuunan la kulmin. Wa anaara qabrahu qabla an yaskunahu, qabrigiisa sii iftiinsada intuusan degin ka hor. Waa intaa dhan waa lama huraan, waa loo tegayaa. Rabbilcizati waljalaal anay nooga faalliyey waxaanu faale bani aadam haddaad iskaga tagtid adduunyo waxay tahay Allah kaaga warramay. Dhowr aayadooduu Rabbi uga warramay. Waxaa ka mid ah aayadda suuratu ku jirto Yunis: wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alard mima yaأkulu annaasu walancaam xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazay ila aakhiri alaaya. Gunaanadkii Rabbi wuxuu leeyahay: kaannaha lam tagni bilamsi, kaan lam tagna bilamsi. Markii ay quruxdaasi heerkaa gaartay ayaa haddana si dhaqsi ah sida caws u dab qabtay u kale u baaba'da. Wuxuu yidhi: kaan lam takun bilamsi, iyadoonba shalay jiraanin oo kale ayay maanta tahayba. Shalayna waa taa dhaldhalaalaysay oo doogga ahayd, indhaha soo jiidanaysay, aadanaha khaldaysay. Maantana waa iyadoonba shalayba jiraanin oo kale ayay tahay. Meel kale Rabbi wuxuu kaga warramay fii suurati Alkahf ama fii suura wamaa xayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Fii suurati Alkahfi: inamaa mathalu alxayaati addunya, maxay ahayd, iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun wazihu ilaa aakhiri alaaya. Markii uga dambaysa Rabbi aayadda wuxuu ku gunaanaday: wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Waa nasiino ama raaxo yar oo lugoysa, waxaan ahayn bamahayn adduunyo. Fii suurati Alcankabuut aakhirkeeda Rabbi wuxuuna leeyahay: wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib wa ina addaara alaakhira lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Hadday garan lahaayeen, hadday garan lahaayeen, nolosha runta ah waa midda aakhiro buu Rabbi nagu leeyahay. Wacalaa kullin, in badanoo Rabbi ka faalleeyey, wakhtiga ayaana noo saamaxaynin intaa ka wada hadalno. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu noo sheegay adduunyada qiimaheedu inay liid tahay, inay danii'a tahay. Waay magaceedaba dunya ayaa la yidhaahdaa. Ereyga dunyaa la yidhaahdo liidmana waa noqotaa, hooseyna waa noqotaa. Liidmeed oo qiimaheedaba qiimo liita ah, qiimaheeda qaabkeedana waa hoosaysa oo hoosay u jirtaa, inta qiimanahay uga qiimo hoosaysaa si weliba. Sidaa awgeed rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay: low kaanat iddunyaa tacdilu, adduunyadani hadday la ekaan lahayd ama ay u dhigmi lahayd janaaxa bacuuda, maa saqaa minha kaafiran sharbata maain. Kaneeca baalkeed adduunyadani hadday la ekaan, la qiimo ekaan lahayd, halka basha Allah gaal kama siiyeen. Maantana waad aragtay gaalo waxay sidato, jeebabka ku sidoy, gacmaha ku sidoy, bungiyada ku dishoy, warsadaha ku hayso, waad aragtay. Waayo adduunyadani Allah wuu siiyaa alfaajir wasaalix intaba waa la siiyaa. Waayo qiimaha malaha, hadday qiimo leedahay gaal gacanta looma geliyeen buu rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Meel kalena wuxuu ku sheegay: ladunyaa ahwanu, ladunyaa ahwanu cala Allahi min hada. Xadiidkaasi wuxuu ahaa isagoo dhowr saxaabe la socdaan ayaa la soo maray orgi bakti ah, orgi bakti oo asalkiisana dhaga dhukanaa ama dhaga kadoodnaa ayaa la soo maray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: kaniyaa lacag siisan lah? Waxay dhaheen: Rasuulka Allah, xataa hadduu noolaan lahaa qiimo ma lahaadeenoo waa qaab darraa, woo dhaga dhukanaa bay yidhaahdeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ladunyaa ahwanu, adduunyo ayaa kala liidata Allah min haada cindakum. Nacam, Allah ayay kala liidataa adduunyo midkan siduu qaabka adinka idinla liito, adduunya Allah kaga liidataa. Waa mid hadda annagaan isku layn hayno oo diinteenna iyo dadnimadeena o dhan aan uga tegi hayno. Nacam, meel kalena wuxuu ku sheegay rasuulka calayhi salaatu wassalaam adduunyadani sida annaga araggeenna ah, sida indhaheenna aan u aragnay, inay tahay xulwatun khadira, inay tahay wax macaan badan oo nafta jeceshahay oo cagaar doog ah, indhaha soo jiidato, laacdo, sida ayay nala tahay. Wuxuu noo sheegay adduunyadani Rabbi wuxuu noo keenay hal arrin keliya: wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun. Allah wuxuu wakiil idinkaga dhigay adduunyada noocaas idinla ah keliya Rabbi inuu idinku imtixaano waxaad samaynaysaan. Fayandura kayfa tacmaluun, Fattaqu dunyaa wattaqu nisaa. Waa labada belo oo maanta taagan. Labada belo oo maanta taagan waxa weeye labada oo rasuulka ka digay oo yidhi ka baqa oo ka gaashaanta adduunyo jacaylkeeda iyo haweeneyska jara. Maanta maxaa dunida ka jira? Raggii iyo haweenkii laba qabiil bay noqdeen, laakiin maanta mawduuceeda kuma jirno. Wa calaa kullin ikhwata alkarim, sidaa awgeed rasuul Allah meel kale wuxuuna xusuusinaya Cabdullaahi ibni Cumar, waa kii ku yidhi kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada sidaa ku hagibeeda waxaad ku noqotaa musaafir ama jid qurxmaraya ama goynaya ama jid ku joogo safar, musaafir ama qof waddo gudbayo adduunyo ku ahaw. Wixii markaas dantaada ood ka maarmeelo adahay ka qaado, waxa kale ha isku mashquulino. Intaad maalintii ku harsato habeenkii ha ku fikirin. Taa macnaheed adduunyada isaga tag maaha. Cabdullaahi ibni Cumar xadiidkaas marka wuxuu ku fasiri jiray ra'yigiisa, wuxuu dhihi jiray haddii aad galabaysato waa ha sugan, ha ku talagelin inaad nolol ku gaarayso. Haddii aad waabariisasatana galab ha suganin oo ha ku talagelin in aad nolol ku gaaraysid. Haddii aad caafimaad qabtana wuxuu leeyahay caafimaadkaada ka sahayo, inta aad nooshana noloshaada ka sahayo. Idan adduunyada ha laga tagay ma aha, adduunyada waa wala joogaa, Allahna dhex keenay, meel hanoga tagnaa male. Waa inaan ka shaqaysanno, ha ahaatee aan Allaha ku aqoonsanno, wuxuu Rabbi ogol yahay aan ka ganacsanno, wuxuu Rabbi aanaynoon ka joogno, wixii uu naga reebay haddii ay been tahay, haddii ay dhagar tahay, haddii ay xan tahay, wuxuu naga reebay in aan ka reebtoonno. Nacam, adduunyadani sidaana haddana saa ku joogi maysee, waxbaa ka dambeeya lama horaana. Waa maxay? Almowtu, kullu nafsin daa'iqatu lmowti. Mid laga tagaayo, kan madaxda ah, kan miskiinka ah, kan maalqabeenka ah, raggooda, haweenkooda, duqooda iyo da'yarkooda, wax laga tagaya ma laha. Kullu nafsin ayan kaana nawcuhaa, noocay doontaba ha noqotee, kullu nafsin daa'iqatu lmowti, waa tii mawda dhamisaa. Mar haddii la dhintaana arrintaa intaa ku ekaan mayso, hawsha ugu darreed marka ayay bilaaban. Meel kalena Rabbi wuxuu ku yidhi aynamaa takuunu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Sare dhadheero wada shub ah, dhammaantood wada shub ah, xataa haddaad ku jirtaan, haddii wakhtigii inii uu gamaagaaro mowd waa idiin imaanaya. Idan meeshaan la joogi maayo, meel looga baxsadaa mowdkana ma jiro. Arrintana mowdka ku ekaan maysee hawl culusaa ka dambaysa. Waa in haddaba loo diyaar garoobo hawsha culus oo ka dambaysa. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay waxaa jiro low aada ogaan lahaydeen adduunyadan kuma qosqosleen. Low taclamuuna maa aclamu, waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, wuxuu yidhi ladaxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, walabakaytum kaiiraa, in badanna waad ooyi lahaadeen oo iskuma halleeyeen adduunya. Sidaa awgeed waa kana dhahay iktiruu haadima alladaat. Allana waa nooga faaleeyey waxa ka dambeeyo maalinta ayada, waxa ka dambeeyo noloshaan adduunya, geeri ka dambeeyo. Maxaa ka dambeeya maalinka ugu dhibaatada badneed? Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi ilaa aakhiri laaya. Maalinta wixii adduunyadan isku soo carari jiray oo isjeclaa isu iloobi jiray waa maalinta ay kala cararayaan, waa maalinta mid waliba midka kale ka dhuumanayo, waa maalinta mid waliba midka kale u leeyahay Ilaahay oo indhihiisa yaynan kuga dhicin. Waayo sababtuna rasuulka calayhi salaatu inta Allahba sheegay oona yidhi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Waa ruux waliba waxaa haysa dhib ku filan oo deeqo oo dhib kale ka deeqo. Sida awgeed waa kii Rabbina soo yidhi maalinta ayada faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta ayada wax qaraabanimo ah, isku heeb sheegasho ah, ama isku abtirsi ah, ama iswarayse ma jiraan. Maxaa nin waliba tiisa dhuunta uga jirta, ruux waliba siduu isaga naftiisa ku badbaadin lahaa ayuu maalinkaasi ku tahmayaa. Maana kaale ruux warayso iyo hebel wax u qabo iyo hebel wax ka codso iyo sheekada ma taalo. Arrintaa ayaa jirta, waa inaanu ku talagelno.
Nacam, ninka la yidhaahdo Xasan Albasri ayaa wuxuu fikiraya markii adduunyadani waxay tahay u sheegay rabe dadkii si looga faa'iidaysan lahaa, ayaa wuxuu leeyahay adduunyadani haddaad u fiirsatid waa 3 maalmood keliya. Saddexdaa maalmood maalin shalay bay ahayd, waa tagtay, ma ogid waxa lagu sameeyey camalkaagi, ma lagaa aqbalay, ma laguga soo tuuray oo laguga soo celiyey, wax war ahood ka haysaay ma laha camalkaagi shalay. Maalinta labaadna waa berri oo kaa dambayso, inaad gaaraysid ma ogid, iskuma hubtid. Adduunyada hal maalinaad ku leedahay, marka hal maalinaad ku leedahay, maalinta aad joogtid ka qaniimayso, maalinkaasi ka tacbo, maalinkaasi waxaad isku daydaa wax ku anfacaaya berri maalinkaa yeesho. Berri haddii Ilaahay ku gaarsiiyo waa calafkaada, laakiin ha ku talagelin waxaan berri baan samayn doonaa. Yaa kuu sheegay berri inaad gaaraysid? Marka ma hubtid. Marka wuxuu leeyahay adduunya waa saddexdaas maalmood, waxaa habboon maalinka aad joogtid in aad ka faa'iidaysatid. Marka ikhwat alkarim, in badanaa qoraxda fadhida oo waqtigeenna xoogaa na dhibay inaan sii wadaidno, waa in ku talagelnaa ibna aadanow, daartaani daar lugooyow, daarta rasmigeed yahayn kaa lugooyn. Waxa dheef oo adduunyadeeda saaranna wax aan qiimo ka lahayn way Rabbi agtii, wax markii nafta ku daysana kaa hari doono ama kaa tegi doono. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay bani aadamka noloshiisa saddex arrimoodaa ku xiriirta. Saddexda arrimood mid waa hantidiisii, midna waa tolkiisii, kan saddexaadna waa cibaadadiisii. Markuu dhintaaye hantidaadii way kaa tegi intuusan tolkaaga kaa tegin. Tolkaagana daqiiqada yar ka bacdi godkaasuu kugu turaya, waa kaa tegi. Maxaad isku soo haraysaan? Camalkaagii keliya ayaad isku soo haraysaane. Lama huraanka waa kaa aynu ku dadaalno, kaa shiishka aan saarno, kaa ayaa na anfacaya. Waxaan kale intii baahideena markaas ay tahay laga qaadanaya. Adduunyada waa la joogaya, waa la beero falanaya, waa la beecshiraysanaya, waxaa waye hawl wixii la qaban karo waa la qabanaya. Laakiin adigoo ah isku og inaad addoon tahay, adigoo og inaad tahay neef gowrac u xiran oo birtii loo afaynaya, adoo og ayaad shaqaysani oo aad ganacsani oo aad beero falani oo aad wixii shaqaysan karta aad shaqaysani. Naam, waxaanaan dhex joognahay adduunyo wax aad iyo aad u yar weeye. Waxa aan Allah ka rajaynayn ayaa aad iyo aad uga weyn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: man khaafa adlaja, waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi qaaliya, alaa ina silcata Allahi qaaliya. Badeecada Allah qaali weeye, badeecada Allah aad ka iibsanaysid. Allah wuxuu noo sheegay mu'miniinta naftooda Allay ka iibsadeen, Allay ganacsi kula jiraan. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Naftooda iyo hantidooda wuxuu uga iibsaday inay janno leeyihiin. Waxaad ku iibsanaysa waxaa weeye inaad isaga raaligelisid, ganacsigaada wuxuu isaga rabo keliya aad ka ganacsatid, hadalkaaga wuxuu Rabbi ka raaliyahay aad ku hadashid, hanaankaada iyo hadaaqaadana wuxuu Rabbi ka raaliyahay keliya aad ku hadaaqdid. Intaa haddaad samaysid, Allaad naftaadii ka iibsatay oo aad hantidii ka iibsatay, badeecada aadna soo wareegtina waa aljanna. Sida awgeed rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ina silcata Allahi qaaliya. Wuxuu yidhi qaaliya wey silcada Alla, qaali weye, qaali wey. Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi: alaa ina silcata Allahi aljanna. Sida awgeeda Xasan Albasri wuxuu dhihi jiray: ibna Aadamow, subax iyo galaba innaka taqduu wa taruuxu fii talabi alarbaaxi, ribax raadin ayaad aroorna u kalahdaad galabna u carrawdaa buu yidhi. Maxaad raadini? Ribaxaad raadini ee waxaad yeeshaa buu yidhi, faltakun nafsuka, naftaada ha ahaato wax kugu horraysood ribax ka doontid, fa innaka lan tarbaxa milaha buu yidhi, ayada oo kale marna ma ribxaysid. Ribax naftaada u dhikamo wax kastood samaysid heli mayside, naftaada ha noqoto yidhi wax ugu horeeyo oo aad badbaadisid oo ribaxeeda oo aad cadaab ka badbaadisid. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay nin waliba ficilkiisa ayuu janno ku mutaysta ama naar ku galaa. Wuxuu yidhi: kullu nnaasi yaqduu, dadka oo dhan waa jarmaadan, waa sax. Kii xume sameyn u jarmaado iyo kii wanaag sameyn u jarmaadaba waa la wada jarmaa. Wuxuu Wuxuu yidhi: kullu nnaasi yaqdu fabaa'icun nafsahu. Dadka oo dhan way jarmaadaan, hawl bay u jarmaadaan, naftoodana way iibiyaan, laakiin waxay ku iibiyaana kala duwan. Midkood alluu ka iibiyaa, wuxuu yidhi famuctiquhaa, xoreeye way naftiisa xoreeye, naar ka xoreeye. Kan kalena shaytaan buu ka iibiyaa, famuubiquhaa buu yidhi, waa halaagay naftiisii halaagay oo shaytaan ka iibiyey. Waa xadiid Imaamu Muslim uu warinaya raximah Allahu tacaala. Wacalaa kullin, meel kale xadiid xasan oo Imaamu Tirmidi uu warinayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay inuu yidhi: maa ra'aytu mithla annaari naama haaribuha walaa mithla aljannati naama taalibuha. Wuxuu yidhi: ma arag wax naar la khatar ah oo qofka cararay uu iska hurdayo, wax naar la khatar ah oo ka cararaheeda uu iska hurdayo ma arag, wax janno la qiimo ah oo haddana doonaheeda uu hurdayana ma arag buu yidhi. Marka ikhwata alakaarim, meeshan waxa jiraay wax yaroo dhandhalaan laho been oo laisku saro way. Maanta hebel waa maalqabeen, berrina waa miskiin, waxba fara kuma hayo. Waxaad arkaysaa ninkii hebel ahay waa kacay, saasuu noqday. Marka wax aanan dhammaanayn, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin. Waxa lagu gaarayana wax sahlan wa waajibaadkii lagu saarood gudatid, wixii lagu faro waxaa kartid aad kala imaatid, wixii lagaa reebo oo aad ka wada reebtoontid, wax dantaada ku xiran tahay oo naftaada maslaxa u ah oo Ilaahay kaa reebay uu kuu diiday maba jiraanba. Inta laguu diiday dhib iyo waxay kule, ama dhib diineed ha ku lahaadaano ama dhib nafeed ha ku lahaadeeno, dhibkaada unbaa lagaa reebay, inta dheef aheedna waa lagu fasaxay. Marka yaanan wakhtiga balaash isaga dhumin, waxaas qiimaha badana yaanan ku seegin waxaanan qiimada lahayn. Marka ikhwata alakaarim, ugu dambayntii, waclamuu ana khatwakum, waxaan ogaanaa tilaabo kastoon qaadno. Horta tilaabada aan qaadayno waa laba tilaabo keliya. Tilaabo kastoon qaadna laba qaybood inay mid noqoni: tilaabo wanaageedoo waxna tarto, tallaabo xumo ahoo waxna yeesho, labada unay noqonay. Hadalka aad ku hadlaysid, ereyga afka aad ka soo bixinaysid, ama ma ahee ficilka aad samaynaysid, labadaa unay mid noqonayan. Meel saddexaad oo ay geli karaan ma laha. Labadaas qaybood unay noqonayaan, ama waxay wax ku noqonayaan wax wax ku taro. Waxaad ogaataa ereyga afkan ka soo baxo iyo ficilka addimahan ka soo fulo mid aan laga warhaynin oo dabeesha raacayo lumay inuusan jirin. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax waliba ama way kuu xisaaban yihiin waa hadday wanaag yihiin, ama way kuugu xisaaban yihiin hadday wax kale yihiin ku talagal. Idan aanu noqdee tillaabo inaan qaaday labadan ay mid noqoni, aan iska eegno tillaabada aan qaadayno, ma waxay noqoni tillaabo berrina anfici doonto, mise waxay noqon doontaa tillaabo berri aan ku dhibtoon doono ama aan ku halaagsanno ay noqon doontaa. Tillaabada intaadan qaadin waa inaad iska fiirisid. In sha Allahu tacaala haddaad fiirsatid, waxaa weeye marna ku hoogi maysid. Nas'al Allaha tacaala an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaah. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.